Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ah musharaxnimadiisa xildhibaan gole shacab uu ku shaacinayay Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Aadaan usoo dhaweynayaa walaalkay musharax xildhibaan Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere. Waxaan leeyahay, insha Allah waa rajaynaynaa inaad soo bixi doonto, dhallinyaradana soo bixi doonto haddii la yidhaahdo.
Qofka na dhahayo idinka ayna matalaahe, codkiina isiiya, aan codkayna si cadaalada u siino. Waxaana aaminsanahay insha Allah inuu mudane Ibraahim Cumar Mahadalle uu soo bixi doono, waana aaminsanahay. Had iyo jeerna waa nin shaqo kara oo isheeg aaminsan asigana juhdigiisa anuu mar uun ku guulaysan doono, sababtoo laga soo bilaabo Carto ilaa hadda waa nin siyaasiya, haddana ka shaqaynaya isheegeen dagaalamaya oo mar waliba aaminsan anuu isheegeen dadkiisa diblomaasiyadna ku difaaco, shaqana ku difaaco, kursigana isheegay ayaga leeyihiin kuna isheegay matalo, si cadaaladana ugu shaqeeya. Marka mudane isheeg waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, qalbigeyna kuu furan.
Waxaan aaminsanahay dad badanaa waxay u xiran yihiin si qaldan oo xabsiga ugu jiraan oo xabsiyada ugu dhex jiraan oo si wax daba kaca la waayey. Waxaan rajaynayaa Ibraahim dadkaas dadki ninkii u dhaqaaqi lahaa inuu noqdo. Ilaahay asagana ha ku garab galo. Aniga waxaan leeyahay heel iyo hoo, naf iyo maal, Ibraahim waa ag taaganahay, diyaarna waxaan u ahay inaan garab siiyo. Waxaan aada u rajaynayaa Abakarna inuu ugu raaci doono.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, macnaha waxaan garabkaagan taagannahay. Wax kale annaga nagama rabtid, waxaad naga rabtaa inaan kuu hilino, aan garab istaagno. Garab istaagaad naga dalbatay oo waxaad noogu yeertay inaan haddaan nahay dadka hadda meesha fadhiya, tartan adag kastood gashana waxaan kugu rajaynaynaa inaad ku guulaysato hadduu Alla idmo.
Qof walbana waa taqaanaa, cid walbana waxay soo qabatay waa la ogyahay. Wuxuu ka mid yahay dadka isu soo istaajiyey inuu noqdo musharax. Isagu wuxuu ka gedisan yahay dadkaasoo dhan, wuxuu u gedisan yahay dadka dhammaan maaragtay musharaxnimada ee bannaankan ka wada maqalnay, qof hebel waa musharax, qof hebel waa musharax. Isagoo maanta wuxuu u gedisan yahay inuu tolkiisu hor yimid oo u sheegay inuu yahay musharax u tartamaya kursiga. Waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo, ku dhuujiyo, kuna adkeeyo inuu Hope 51 u baahan yahay isbeddel, weliba isbeddel oo ka yimaaday dareenka dhallinyarada. Waan soo dhaweynayaa munaasabaddan walaalkay Ibraahim ku dhawaaqanayo inuu yahay musharax. Runtii waa nin u qalma, hogaamiye la soo tijaabiyey, dadka maanta aan la baraynin waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo garab istaagga bulshada Soomaaliya oo dhan ay wada aragtay.
Walaalkeena magaceena u taagan iyo mansabkeenaba inuu meel sare gaarsiiyo. Soo dhawow, gacmo furan, qalbi wanaagsan. Ilbaab furan lama soo gala ee qalbi furanaa lasoo galaa. Saacaddan laga bilaabo iyo waagii ka horeeyaba qalbigeena wuu ku furnaa, haddana wuu ku furan yahay. Waxaana ku leeyahay weligaaga ha caajisin, maalin waad qaban doontaa. Hadda naqataya iyo hadda kadib naqataya, laakiin hadda waxaa ii muuqato ifafaalaha inaad tahay ninka u istaagnaa una soo rafaaday oo maantana ku mudan. Waxaana leeyahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi fiyow.
Ibraahimna anugu u hiili maayo, Xasanna ka hiili maayo, laakiin waxaan waxuu ahaayay inta musharaxiinahoo dhanna waxaan ahay luquntii garab labada garab u dhexaysay ayaan ahay horta marka hore. Laakiin waxaan rabaa inaan taabto Ibraahim. Horta Ibraahim waa geesi, waa maquuste, wuxuu ahaay dadkii Casmara. Maalintii Casmara waxaa laga joogaa 20 iyo dhowr sano meelahaasaa laga joogaa. Intaas Ibraahim waa soo dulqaadahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Hope 51 Ibraahim Cumar Mahad Alle, isagoo ballan qaaday in kursigan Soomaali iyo beeshaba uu shaqayn doono.
Waxyaalaha aan rabo inaan qabto waxaa ka mid ah, annaga deegaan ahaan inkastoo Xamar degannahay, haddana waxaan nahay qabiil degan gobolka Galmudug, Galmudugta bari ayaa deganaa. Waxaan ka deganaa saddex degmo Ceelbuur, Galhareeri iyo Wabxo oo marka u dambeysay la degmeeyey iyo 9 tuulo. Waxaan ballan qaadayaa inaan amni iyo kala dambeyn aan kusoo dabaali doono oo golaha shacabka aan ka sheegi doono baahidiina dhabta ah. Waxaan idin ballan qaadayaa Aadaacadda International intaa ka raacdaan aad jeclay Bargaan aad ugu degtaan. Ceelbuur oo ah magaalo qadiim ah, waan aaminsanahay inay ka mid ah shanta gobol ee Soomaaliya ugu horreysay, maanta waxay noqdeen meel ay bahalaha ay galaan, iyaha ay ku hoydaan, nabad guura ka dhacay. Marka waxyaalaha aan ugu duwanahay ninka xildhibaanka doonayow, aniga deegaanadiina nabadeena, iskuulaan u dhisaa, caafimaadka ka shaqeynaa, biyo nadiifa iniin geynaa, howshu way kala soconaysaa hala doorto. Weliba anigu waxaan ahay nin aad iskugu macnaa kalsoonaan ahay, kalsooni qaba, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay waxa aniga Ilaah ii qoray inaan helayo ayaan aaminsanahay. Ninka ila sheegta Abakar oo saddex Abakara, anigu yar kama xigo dadkan, laakiin ha awoodo inuu hor yimaado oo u sheegto wuxuu rabo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.